Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Dalwanaag TV. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena duhur. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah khilaafka doorashada Hirshabelle oo weli ka taagan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi, guddoonka baarlamaanka Hirshabelle oo ka hadlay khilaafka ka taagan magaalada Jowhar, Puntland oo sheegtay inay xali doonto khilaafka Farmaajo iyo Roble. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkeena duhur. Fadlan marka hore laagsan muuqaalkan sina sheergaraysa asxaab badan oo u gaar muuqaalka. Aynu ku bilownay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Waxaa weli ka taagan khilaafka kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle. Khilaafka ka taagan magaalada Jowhar ayaa waxa uu soo jiitamaya ku dhowaad 4 maalmood, iyadoona la isku mari la'yahay qaar ka mid ah kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle. Xalay ayaa dib loo bilaabay doorashada kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle, iyadoona waqti kadib uu buuq hareeyay hoolka doorashada. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa xalay ku dhex dagaalamay gudaha hoolka doorashada, iyadoona muran dheer kadib lagu kala tagay doorashada. Khilaafka ayaa wuxuu u dhexeeya laba musharax ay kala wataan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Xalay ayaa waxaa la doortay hal kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle, waxaana kursigaasi ku guuleystay Axmed Maxamed Afcadey oo ah taliyihii hore ee ciidamada madaxtooyada Soomaaliya. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa doorashada Hirshabelle ku tilmaamay mid ugu cadaalad badan markii loo eego doorashooyinka kale ee ka dhacay maamul goboleedyada dalka, maadaama ay tahay doorasho furan. Balse khilaafka faraha badan ee soo laalaabtay ayaa sumcad dil weyn ku noqon kara hoggaanka maamulka Hirshabelle ee uu ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Si kastaba, maanta ayaa mar kale lagu wadaa in dib loo bilaabo doorashada, iyadoona weli uu taagan yahay khilaafka qaar ka mid ah kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle. Dhanka kale, haddii aynu eegnana, guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ayaa si adag uga hadlay buuqii xalay lagu sameeyey doorashada aqalka sare, gaar ahaan kursiga UH 14 oo dib loo dhigay kadib markii xubno ka tirsan golaha buuq ay ku sameeyeen howlka doorashada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle oo ka hadlay falkan ayaa sheegay in guddoonka uu u gudbiyey dacwad ka dhan ah xildhibaanada buuqa ku sameeyey si loola tiigsado sharciga. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xildhibaanada dacwadda laga gudbiyo oo gaaray ilaa saddex xubnood lagu qaadayo waxa uu ka qabo xeer hoosaadka u yaalla baarlamaanka. Saddex xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii codeynayay ayaa sameeyey qaab anshax darro ah. Dacwadooda waxaa loo diray sharciga oo ah meesha lagu kala baxo. Xeer hoosaadka inoo yaalla wixii ku qoran ayaa lagu qaadayaa, ayuu yidhi Siraaji Sheekh Isaaq. Siraaji ayaa intaasi kusii daray in doorashada kursigan la qaban doono isla maanta, maadaama xalay fowdo ku sameeyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Kursigan oo ah kii lixaad oo doorashadiisa lagu qabanayo magaalada Jowhar ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiinta kale ah Cali Shacbaan Ibraahim, Cabdulqaadir Xanafi Sheekh Bashiir, Cabdulaahi Axmed Tawaad, Caashi Xuseen Abuubakar iyo Cabdalle Cabdi Xuseen. Si kastaba, doorashada Hirshabelle ee golaha aqalka sare ayaa maraysa meel gabagaba ah, waxaana lagu wadaa in saddex kursi ee ugu dambeysay lasoo doorto saacadaha soo aadan. Dhinaca kale, haddii aynu egnana, maamulka Puntland ayaa sheegay in ay dhexdhexaadin doonaan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Maamulka Puntland ayaa sheegay in khilaafka Farmaajo iyo Roble lagu xalin doono magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland.